Shirkadda ganacsiga ee Deero Group ayaa waxay magaalada Burco kusoo kordhisay dhismo cusub oo isagoo ah xafiis laga maamuli doono gobolada bariga Somaliland oo ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, taasi oo dhismahani uu ka koobnaan doono qaybaha kala duwan ee ganacsiga uu sameeyo ganacsadaha Deero Group, iyadoona ay hoos iman doonaan dhammaanba gobolada kala duwan ee ku leeyahay gobolada bariga Somaliland ganacsadaha Deero Group. Haddaba waxaa maanta xadhigga laga jaray xaruntaasi, taasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo iyaga lagu soo marti qaaday goobtani. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey xafiiskan iyo waxa uu qaban doono mas-uuliyiinta shirkadda Deero Group, kuwaasi oo ka warbixiyey xafiiskan iyo ujeedooyinka loo sameeyey, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan madaxda gobolka, culamada, ganacsatada, dhammaan marti sharafka. Xafladda maanta iskugu nimay waa xafladii aan ugu talagalnay xafiiska shirkadda Deero ee gobolada bariga, ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha, insha Allah.
Weliba ganacsiga asaasiga. Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigooda u kala baxaa export and export iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan.
Shirkadaha waaweyn ee hogaamiya ganacsiga gobolka Somaliland oo ah shirkad ballaadhan hadday tahay wax soo dejin.
Dhinaca kale waxaa riwaayad kooban kasoo jeediyey majaajilaystayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan, kuwaas oo kusoo bandhigay madadaalo kooban oo ka hadlaysa shirkadda Deero Group, waxaana yidhaahdeen:
Gobolka iyo degmada iyo shacabka ka soo qayb galay xafladda tan aynu maanta halka kan joogno, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi,
Qura la cunaya ay tahay la yidhahdo shirkadii ma keentay uun, maasha Allah weeyaan maanta Burco oo qurada maaha, waa dalka iyo dunida oo dhan inta aynu garanayno.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayi, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaan Bidhi oo iyaguna tafaasiil ka bixiyey shirkadani.
Markaad eegto bilicda Burco, labadaa daarood aan u arko labadii indhood ee deerada ee is eegaya, waxa weeyaan dee waa wax lagu faano wey. Markaan arko waxqabadka qaranka ay uu sameeyey xaajigii iyo inamaduba, maanta bridge baa halkaa ka samaysan Burco oo deera bridge ah oo rugniga koowaad ee bridgekaa dhisay oo xaajigu ahaa, Ilaah u naxariisto intuu noolaa, waa wax aad loogu mahadnaqo. Inamaduna sidii oo kale ayay iminkana u wadaan. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen, waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen, waxaanu soo dhoweynaynaa danta guud inay dibna uga qayb qaataan si wixii alla wixii dee loola yimaadee awalba ay fulin jireen.
Aynu soo marnay waxay ahayd geerarka lagaga soo tallaabay bay ka mid ahay. Abaal weyn bay dadka reer Somaliland u hayaan. Kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawil ayaa inoogu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddan waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sideedii u socoto oo aanay isdhimin.
Aragtaan waxaa kaloo ay dhiseen kaalinta halkaas. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddan, waanaan u ducaynaa in Ilaahay u barakeeyo xoolaha. Waxaan rajaynayaa ganacsatada kale gobolka.
Si kastaba haatee dhismahan ayaa noqonaya mid bilic weyn kusoo kordhin doono magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolada uu maamuli doono xafiiskani. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.